Xoghayaha arrimaha gudaha ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, oo qaar ka mida warbaahinta kula hadlayey xafiiska xisbiga ee magaalada Hargeysa, ayaa sharci darro ku tilmaamay cashuuro dheeraad ah oo ay qaado wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taasi oo ay maalintii shalay ahayd guddida dhaqaalaha ee golaha wakiiladuna ay ku tilmaameen sharci darro.
Sida ay idin wada og tihiinna, waxaan cashuur aan golaha baarlamanku ansixinin in la qaadaa waa xaaraan, hadday tahay mid wasaaradi qaadayso, hadday tahay waxyaabo badan oo runtii layskayna tiraya sharciga. Madaxweynahana mar walba anugu waan sheega iyo fulintiisa waxa looga fadhiyaa sharcigii uu ummadda ku ololeynayay, uu lahaa sharcigaa sarreynaya waxyaabaha aan waafaqsanayn dastuurka iyo xeerarka dalka. Waxaan leenahay 100 baa lagu tuntay, mar baanaanu soo wada bandhigi doonaa. Waxa weeyaan xeerarkaas si xun baa loogu tuntay, sharcina maaha. Cashuur aanay waajibinin oo aanay qaadaynin wasaaradda. Sacad baa qiranayay oo lahaa wasiirkii hore, wasiir ma waajibin karo cashuur cusub, waynu sognay. Haddii ay soo saaraanna halkii lahayd in la geeyo weeyaan. Marka anu waxaan qabaa sida taa golaha baarlama guddidu ay ku haysatay oo kale iyo xusbi ahaanba aanu qabnaa in la ilaaliyo shuruucda dalka, in la ilaaliyo.
Geesta kale, Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax waxa uu ka jawaabay eedeymo uu u soo jeediyey xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee Hargeysa.
Wallaahi horta Xasan Shahar de inaan wada hadallaba waxaan ka hadlayey, wuxuu ka hadlayeyna laba islaba maaha iyo kuwa kale ee lamidka ah. Taasi waxaa ka sii daran hanjabaadaha suuqa ka socda ee qofkii sharciga ka hadla suuqa loogu hanjabayo, iyaduna runtii mid soo korodhaya oo anigayga laftigayga ayuu ku dhacday. Markaa Xasan Shahar wuxuunbuu hadlay, Xasan Shahar dee caqligiisi buu hadlay, laakiin ciddaan wada hadlaynay may ahayn xildhibaano golo degaan iyo maayaratoona. Waxa weeyaan xilligoodu wuu dhammaaday, sidaa uu ku dhammaaday baanaan qabaa inay sharci tahay. Waa hadal laga yidhi, hadal nin iska tororoglahoo caytamaya inuu tiifiyada isla soo taagay, waa hadal af laga yidhi weeye. Cidi wax ku ashtakoonayso annagaa hayna qaar rag badan iminka jeelka ku galayo oo anigayga shaksiga ah maalin afraad layga galay, laakiin halkay ahayd marka laga gungaadhkeedana waan idinla socodsiin doonaa. Laakiin maaha annagu dadka waxaanu u sheegnaa waxa ay xaq u leeyihiin.
Waa Cali Fahad Maxamed, telefishinka Saab, magaalada Hargeysa.